Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo sii wada u kuurgelidda xaaladaha nololeed ee bulshada abaartu saameysay ayaa booqasho ku tegay tuulada Rad ee gobolka Sanaag. Wafdiga wasiirku hogaaminayay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Mukhtaar Cabdisalaan Jeeg, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Wafdiga wasiirada ayaa waxaa safarka ku wehelinayay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag Marwa Xayaad Lord iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Badhan Maxamed Siciid Carab, maayarka degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo isuduwaha wakaalada biyaha ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta oo soo dhoweyn kadib bulshada iyo guddida magaalada Rad kulan la qaatay ayaa booqasho ku tegay iskuulka magaalada Rad ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaana maamulka iyo macalimiinta iskoolka kula dardaarmay xoojinta tayada iskoolka iyo kor u qaadista ardayda fasalka sideedaad usii gudbaysa. Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, magaalada Badhan.